Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, xilli wanaagsan, kusoo dhawaa mar kale iyo barnaamijyadii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ga daawataan. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa caawa. Akhyaaray, soo dhawaada. Aad ayuu u kulul yahay falanqaynta caawa. Waxaan rajeynayaa inaad gambarada soo dhawaysataan, islamarkaana ilaa dhammaadka barnaamijkaasi aada noola socotaan. Trump fashil weyn ayuu dhex taagan yahay. Reer Yurub iyo NATO waa diideen dagaalka Iiraan inay ka qayb qaataan, gaar ahaan midka uu leeyahay waxaa lagu furayaa kanaalka Hormus, adiga bax oo soo dagaalan ayaa lagu yiri. Mid ka mid a madaxdii ugu sarreysay la dagaalanka argagixisada, Trumpna uu magacaabay, Joe Kent ninka la yidhaahdo, maanta markii ugu horreysay waa iscasilay, iyadoo MAGA ay sii kala furfuranayso. Horeyna Tucker Carlson, ninka aad taqaaneen, ayaa ka tegey. Safiirka Iiraan u fadhiya waddankaasi Ruushka, magaalada Moscow joogo, waxa uu sheegay arrin maalmahan ay saxaafadda warinayso, wuxuuna ku tilmaamay mid been ah. Arrintaasi maxay tahay? Sidoo kale afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa safiirka ku raacay oo waxa uu leeyahay wararka aad saxaafadda kusoo qoraysaan waxba kama jiraan. Maxay tahay wararkaasi? Haddii ay run noqoto dilka Cali Larijani, yaa u sharaxan inuu booskaasi bedeli karo? Gudaha maamulka Iiraan waxaa ka jira qolo la yidhaahdo muxaafid iyo qolo la yidhaahdo mutashadidiin ama qolooyin xag jira. Ayaga ayaa waxaa malaysaa xukunka inay aada isugu haystaan. Cali Larijani qoladee ayuu xisaabsanaa? Yayna suuragal tahay in uu bedeli karo? Qofka bedelayo ee hadda adal si aadka loo hadalhayo waa qof ay horey isugu dhaceen isla Cali Larijani. Bishii January ayaa labada nin hal mar la kala jiiday ilaa ay gaartay inay aada isu fadaxaystaan. Saxaafadda hadda waxay ka hadlaysaa suuragalnimada qofkaasi inuu bedeli karo Cali Larijani. Qofkaasi yuu yahay? Horey ayuu madaxweyne uga soo noqday waddankaasi Iiraan, magaciisana waa idiin hayaa. Ilaalada kacanka awooddeeda waxaa laleeyahay waa sii siyaaday. Waddankan ayaga ayaa gacanta ku wada dhigay. Saddex waddan oo waxaa jira Iiraaniyiintu ay u ogolaadeen in marinka la yidhaahdo Hormus maraakiibtooda si baashaal ay u mari karaan. Just waxay samaynayaan oo keliya taleefon ay soo dirsanayaan, waxay sheegayaan markabka magaciisa, verticalka ama horizontalka meesha uu ku socdo ama xariiqa uu ku socdo, cidda uu shidaalka u sido, cidda uu ka imaaday, kabacdina lama taaban doono. Saddexdaasi waddan yay kala yihiin? Maxayse Iiraaniyiintu saddexdaasi waddan uga soo reebeen adduunyadii inteedii kale? Mid walba maslaxada ay ku qabaan ayaan si gooni ah idinkugu sheegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Aan ku bilaabo qodobka koobaad. Madaxweyne Trump maanta isagoo xanaaqsan ayuu shir jaraa'id waxa uu ku qabtay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Saxaafadda ayuuna la hadlay. Wuxuu si aada uga hadlay gaashaanbuurta NATO. Waxa uu leeyahay, isaga oo ka hadlaya Aqalka Cad, islamarkaana uu garab fadhiyay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ireland, Micheál Martin ninka la yidhaahdo, NATO khalad weyn ayay gashay, khalad iyo doqonnimo weliba aada u weyn ayuu leeyahay. Sababtaa waxay la tacaatuftay islamarkaana garab istaag ay u muujisay, ayuu leeyahay, Iiraan iyo faylkeeda. Sidaa daraaddeed waxaa la gaaray xilligii aan la xisaabtami lahayn. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii aan la xisaabtami lahayn. Waxa uu yidhi ayaga oo nala soconin ayaan guulo waaweyn gaaraynaa. Waxaad la socotaan, ayuu leeyahay, in aan ka dalbanay inay naga caawiyaan sidii loo furi lahaa kanaalka Hormus, ayadoo ciidamada Maraykanka ay awood u leeyihiin inay kanaalkaasi furaan sida hadalka uu dhigay, laakiin ay jiraan kooxaha halkaasi bambo ku beeraya ama miinooyin ku beeraya. Waxa uu yidhi waxaan ka filaynay inay aad noo taageeri doonaan, laakiin dhanka kale waxaan taageero ka helay waddamo gobolka Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn iyo Israa'iil, oo uu sheegay in ay si aada u caawiyeen ciidamada Maraykanka. Aad ayaan u ixtiraamaynaa, aad ayaan u dhiirigelinaynaa, aad ayaan uga warqabnaa abaalka ay noo galeen, ayuu yidhi, waddamadaasi ilaa shanta ah ee hadda uu soo carababaabay. Waxa uu yidhi waxaa ka warqabtaan inaan ayaga caawinay xilligii ay dagaalka kula jireen waddankaasi Ruushka oo Ukraine ay ka dagaalamayeen. Madaxweyne Putin waad ogtihiin, ayuu yidhi, reer Yurub kama cabsado, NATOna kama cabsado, cidda uu ka cabsanayo waa annaga. Sidaa daraaddeed waxaa ka warqabtaan, ayuu yidhi, balaayiin dollar inaan ku kaalmayno waddankaasi Ukraine, oo haddii annaga aanan kaalmayn lahayn mar hore la laqi lahaa oo aanan la arki lahayn. Aad ayaan uga niyad jabay, ayuu yidhi, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Keir Starmer. Waxaan aaminsanaa, ayuu yidhi, inuu ii garab istaagi doono sidii madaxweyne Trumankii.
Waddankaasi Maraykanka dagaalkii labaad ee adduunka loo garab istaagay, oo Churchillkii, ra-iisul wasaarihii waddankaasi Ingiriiska, dagaalkii labaad ee adduunka uu garab istaagay. Laakiin waxaan u malayn jiru yidhi nin wanaagsan, waxaan ogaaday inuusan Churchill ahayn. Dhammaan rajooyinkii aan ka qabay oo dhan meesha ay ka baxday. Hadda ayuu ii sheegaya, ayuu yidhi, markii uu dagaalkii dhammaaday ama uu dhammaan rabay inuu markab iisoo diri doono. Waxba ogama baahna, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inuu dareemayo ama uu ogsoon yahay in Macron mar dhow la bedeli doono, sidoo kalentana madax badan oo reer Yurub oo xilligaani joogto dhammaantood ay isbedeli doonaan, xilligoodina uu dhammaaday. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay cid aan wax uga baahannahay oo reer Yuruba haba yaraatee ma jirto. Qaar ka mid a waddamada Carabta, gaar ahaan waddamada Khaliijka, inkasta oo hadda uu afgabaadsaday oo uu leeyahay waana taageereen oo dagaalka Bariga Dhexe waa nagu taageereen, haddana horey ayay uga diideen inay dagaalka si toosa u galaan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, dhammaantood iyo Ciraaqba. Dhammaantood waxay u sheegeen dagaalka inaysan gelaynin, islamarkaana aysan ayagoo difaacaya Israa'iil aysan Iiraan weerari doonin. Dhowr jeerna ay kaga digeen in dagaalka meesha uu ka dhammaan doono la yaqaano, Iiraanna ay gobolka Bariga Dhexe oo dhan weerari doonto haddii lasoo weeraro. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Trump, maadaama markii hore intaba uu ka diiday taladooday ahayd inuusan Iiraan weerarin, hadda ma ka ogolaanayna, ayay yidhaahdeen, in uu dagaalkana geliyo. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka waxaa la leeyahay dhulgariir ayaa ka dhex bilowday Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Waxaa iscasilay oo islamarkaana sheegay iscasilaadiisa madaxa xarunta waddanka ee la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada, ninka lagu magacaabo Joe Kent. Waxa uu u gudbiyey istiqaaladiisa Trump oo horey u magacaabay. Waxa uu kasoo horjeestay dagaalka waddankaasi Iiraan, waxaana ay ahayd tallaabadani mid aan horey looga baranin, isla markaana sii murjinaysa oo si qoto dheer usii muujinaysa khilaafaadka u dhexeeya kooxda Madaxweyne Trump ku hareereysan ee loo yaqaano MAGA, Make America Great Again qolada tiraahdo. Kent warqadiisa istiqaalada oo Twitterka uu soo dhigay waxa uu yidhi: "Suuragal ima aha in aan taageero dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan, sababta Iiraan wax dhibaata kuma aysan haynin waddankaasi Maraykanka, mana aysan ahayn," uu yidhi, "handadaad doosa oo markaasi Maraykanka ay dareemayeen. Dagaalkan cidda nagu qasabtay waa naqaanaa, cadaadiska Israa'iil ayaan u gallay," ayuu yidhi. Waxayna ahayd mid ka mid a hadalladii ugu adkaa, islamarkaana saameyn way ku yeelatay baraha bulshada, dadka siyaasiyiinta iyo dadka saxaafadda ka shaqeeya iyo falanqeeyaasha caalamka. Arrintaani waxa ay keentay, ayaa laleeyahay, inay bannaanka soo dhigto khilaafka weyn ee u dhexeeya kooxda la yidhaahda MAGA, iyadoo ninkii la dhihi jiray Tucker Carlson, wariye rugcadaa ah, islamarkaana hadda YouTuber ah, podcast sameeya, ragga ugu waaweyne caalamkana waraysta, oo horey u sheegay inuu groupkaasi isaga tegey kadib markii uu sheegay Madaxweyne Trump in xilkii uu u haya Maraykanka uu ka horumarinayo danaha Israa'iil. Ninkani jagadaani xasaaska ah waxaa loo magacaabay bishii Febraayo 2025, oo micnaheed ay ka dhigan tahay uun hal bil ka yar markii uu joogay Madaxweyne Trump, iyada oo uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu waaweyn ee dhinaca mukhaabaraadka. Sidoo kale intana waxa uu la shaqaynayay ama uu ka shaqaynayay dhammaan faylasha ku saabsan dhinaca amniga iyo mukhaabaraadka. Waxaa kale inta uu la shaqaynayay madaxa mukhaabaraadka waddanka, gabadha la yidhaahdo Tulsi Gabbard, iyadoo mar walba uu heli jiray macluumaadka kala duwan ee dhinaca mukhaabaraadka iyo dhinaca amniga. Waraysi maanta uu sameeyeyna waxa uu sheegay in Iiraan si gardarro ah loo weeraray. Ninkani reer Maraykan ama kooxdan la yidhahda MAGA kuma soo eedeyn karaan ama kuma dhaleecin karaan inuu yahay nin khiyaanoolaa, sababtaa wuxuu ka tirsanaan jiray ciidamada waddankaasi Maraykanka. Horey wuxuu uga qaybgalay ilaa 11 duulaan oo Maraykanka uu ka qaybgalay wixii ka dambeeyey weeraradii Maraykanka lagu qaaday 11 September 2001. Wuxuu kasoo dagaalamay wadamada Afghanistan iyo sidoo kaleenta Ciraaq. Sidaa daraaddeed gudaha waddankaasi Maraykanka dadkan dagaalada noocaas oo kale inta soo galay looma boolo xoftayn karo, indhaha laguma caddayn karo, maxaa la yidhahdaa, lugaha dhulka laguma dhufan karo, isla markaana si sahla looguma eedeyn karo inaysan ahayn dad wanidaniyiin ah oo wixii la rabo lagu shabadayn karo. Haddaba ninkani waxaa la leeyahay bannaanka ayuu istaagay, waxa uuna sheegay in waxa ka socda gudaha Iiraan uusan taageeri doonin. Joe Kent waxaa la leeyahay waa mas-uulkii ugu horreeyey ee darajadan oo kalenta iskale ee bannaanka istaaga. Dhinacaas iyo haddii aan aadna Iiraan, safiirka u fadhiya Iiraan waddankaasi Ruushka wuxuu sheegay arrin maalmahana ee saxaafadda isla maraysay, wuxuuna ku tilmaamay been. Haddaba arrintaasi maxay tahay?
Qaar ka mid a saxaafadda caalamka, gaar ahaan Axios iyo Financial Times, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay qorayeen inay jirto tuhuna in ninka la yidhahda Mujtaba Khamenei oo 28-kii bishii Febraayo ku dhaawacmay weerar loo geystay aabihiis ninka la yidhaahdo Cali Khamenei oo weerarkaasi ku dhintay, in Mujtaba Khamenei weerarkaasi dhaawac ka soo gaaray, weerarkaasina uu ahaa mid aada u culus. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay odayga Mujtaba Khamenei ahaa xaaladiisa gudaha waddankaasi Iiraan waxba waa looga qaban waayey, waxaana loo qaaday dhinacaasi waddankaasi Ruushka, halkaasi ayaana lagu daaweynayaa. Warbaahinta qaar ayaa waxayba qortay leeyihiin waxaa lagu sameeyey qaliin, qaliinkiina waa lagu guulaystay, xaaladiisana hadda waa degan tahay, waxa uuna joogaa Moscow. Diyaarad gaara oo military ah oo ay leeyihiin militariga waddankaasi Ruushka ayaana halkaasi ka qaaday. Wararka qaar saasayba qoraayeen, laakiin safiirka wuxuu leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan, ninkaasi Moscow ma joogo, dhaawiciisa waxa uu iska ahaa mid fudud, gudaha waddankaasi Iiraan ayaana lagu dabiibay ama lagu daaweeyey, meel ammaankeeda aada loo adkeeyey ayuuna joogaa. Dhanka kale inta waxaa arrintaani ka hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka la yidhaha Dmitry Peskov. Waxa uu yidhi Mujtaba Khamenei ma joogo gudaha waddankaasi Ruushka, magaalada Moscow mana soo gelin, lagumana daaweynayo. Arrintaasina waxay tahay, ayuu yidhi, been ay dhoodhoobayaan saxaafadda reer galbeedka si ay u raadiyaan ama ay u helaan cid akhrisanaysa ama cid wax badan ee ka dhagaysanaysa. Wuxuuna yidhi inta aan ka warqabna ninkaasi dhaawiciisa waxaana loo sheegay inuu fudud yahay. Afhayeenka ayaa dhahaya aqalka Kremlinka, ninka la yidhaha Dmitry Peskov, waxuu leeyahay ninkaas waxaana loo sheegay dhaawiciisa inuu fudud yahay, wax dhibaato weyn oo uu ku imaado magaalada Moscowna aysan jirin. Sidoo kaleenta wuxuu aad u cambaariyay dagaalka ka socda gudaha waddankaasi Iiraan, isaga oo sheegay in Maraykanka ugu dambeyn ay runta soo taaban doonaan, ayna awood u yeelan doonin in ay xoog ku bedelaan maamulka gudaha waddankaasi Iiraan. Oday Mujtabi looma qaadin dhinacaasi waddankaasi Ruushka ama Moscow, gudaha ayaa lagu daweynaya ayaa laleeyahay. Dhowr maalmood ka hor ayaa ahayd markii wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Maraykanka Hegseth ninka la yaraado uu soo saaray saxaafadda isagoo la hadlaayo uu yiri ninkaasi dhaawac xun ayaa gaaray gudaha, wejigiisa dhan waa bedelmay, xataa maxaa la yidhahdaa ma hadli karo. Sidaa daraaddeed waxa uu yiri waxaa ku dhacay macnaha weji ahaan wuu bedelmay ayuu noogu sheekeeyey. Laakiin arrintan waxaa ka hor imaanaya sidee nin aanan hadli karin, caafimaadkiisa uu u liito, islamarkaana bedelmay oo dhaawaca uu gaarsiiyey heer uu bedelmo oo malaamixdii ama muuqaalka wejigiisa dhan uu isbedelo, ay reer Iiraan oo dhan odayaashoodii iyo guddiyadoodii kala duwanaa ay u doorteen, iyagoo ogsan weliba inay xaalad adag ku jiraan. Taasi waxba kama jiraan ayay u muuqataa marka taxliilka la fiiriyo, sababta waxaa jira dad kalento oo aad ula tartamayay, fursado fiican haystay, Cali Larijani uu kamid yahay, sidoo kalento Qaalibaaf ninka la yiraahdo oo ah ninka baarlamaanka xukuma uu kamid yahay. Rag kalento oo aad u mumuuqday ayaa jira oo la dooran karay haddayba jirtay fursad Mujtaba Khamenei ee lagu dhaafin karay in uu noqdo murshidka caamka ah ee waddankaasi Iiraan, iyadoo xataa gudaha ay jireen dad ka dhex guuxayay oo lahaa baasha dhaxali aan laga dhigin. Waagii ninka la yidhaha Khumeyni uu dhintay wiilkiisa waa la heli karay, laakiin Khamenei ayaa la doortay. Sababta loo doortayna waxay ahayd inuu ahaa nin jagadaasi kasoo bixi kara. Laakiin qolo kale intaa waxay yidhaahdeen baasha dhaxal kama dhigayno, laakiin Mujtaba Khamenei waxaan arkaynaa inuu yahay nin kasoo bixi kara jagadaasi ee hawshana gudan kara. Maanta war soo baxay waxa uu sheegayaa in ninkii Cali Larijani ahaa oo hogaamiyihii amniga qowmiga ahaa ee waddankaasi Iiraan la dilay. Cali Larijani haddii dhimashadiisa ay dhab noqoto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa dhabarjab ama dhib weyn oo soo gaaray gudaha maamulka waddankaasi Iiraan. Ninkani waxaa ka warqabtaan inuu yahay ragga ugu waaweyn ee ugu saameynta badnaa gudaha waddankaasi Iiraan. Waxa uu ahaa mustashaarkii weynaa aadka ugu kalsoonaa murshidkii dhintay Cali Khamenei. Sidoo kalentana waxa uu noqday amni qowmiga ayuu kasoo shaqeeyey 2005-tii ilaa 2007-dii. Baarlamaanka ayuu saddex xilli waxa uu soo noqday guddoomiye 2008-dii ilaa 2020-kii. Sidoo kalenta 2026-dii oo markii waxaa dib loogu soo celiyey in uu amni qowmiga uu haddana mar kale inta uu madax ka noqdo 2025-ta ayaan ka wadaa. Maanta Israa'iil waxay leedahay weerar dhinaca cirka aan geysanay maanta oo 16-ka Marsa ayaan ku dilay caasimadda waddankaasi Iiraan, isaga iyo hogaamiyihii ninka la yidhahdo Baasiijka. Ayadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale inta waxaa aad la isu weydiinayaa haddii ninkaasi uu dhintay yay tahay cidda bedeli kartaa ama xukunka ama booskiisii oo ahaa nin maadaama uu ahaa.
Ilaalada kacanka hadda waxay sheegayaan hogaamiyahoodii Baasiijka, ninka la yidhaahdo Ghulaam Rida Sulaymani, inuu dhintay. Waa war degdega Aljaziirana ay qoraysa. Dabcan waxay leeyihin ninkaas waa dhintay, waana shahiiday, sida hadalka halkan ay ku qorayaan hadda. Marka waxaa laleeyahay ninkani waxaa suuragal ah in uu bedeli karo ninka la yidhaahdo Xasan Rawxaani, waa ninka la yidhaahdo Cali Larijani. Cali Larijani waxaa laleeyahay waxaa suuragala inuu bedeli karo ninka la yidhaahdo Xasan Rawxaani. Xasan Rawxaani waa shakhsiyad miisaankeeda leh, islamarkaana aad looga ixtiraamay gudaha waddankaasi Iiraan, waana madaxweynihii hore ee waddankaasi. Waxa uu ka horreeyey madaxweynihii ku dhiman jiray qaraxa, haddii aad xasuusataan, madaxweynihii ka horreeyey ayuu ahaa. Marka Xasan Rawxaani waxaa laleeyahay waxaa suuragala marxaladan kala guurka ah in asaga loo dhiibo maamulka waddankaasi Iiraan iyo sidii oo amni qowmiga uu u ilaalin lahaa. Xasan Rawxaani iyo ninka la yidhahdo Cali Larijani xoogaa conflict ayaa soo dhex maray bishii 2dii bilood ka hor, January meelahaasi. Markaas waxaa soo baxay warar sheegayay in tiim uu hogaaminaya Xasan Rawxaani, islamarkaana uu ka tirsan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee waddankaasi Iiraan, iyo rag noocaas oo kaleenta ay isku dayeen waagii uu mudaaharaadka socday in Ayatullah Cali Khamenei intay u tagaan, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan inuu xukunka isaga wareego, dalabka dadka weynaha waddankaasi Iiraanna la aqbalo, ama wax u eg afgembi oo kaleenta ay sameeyaan. Laakiin arrintaas waxaa hor istaagay ayaa laleeyahay Cali Larijani oo kala diray kooxdaasi, islamarkaana sheegay inaysan suuragal ahayn in hadalka Cali Khamenei xilligaana ay jirto cid kalento oo hadal dul saari karto. Waana midda keentay ayaa laleeyahay waagaasi inuu kalsooni badan ka helo Cali Larijani murshidka, oo uu yidhaahdo xataa nin i badbaadiyey afgembigii la damacsanaa in kooxaha kacdoonka wada oo dadweynaha reer Iiraana oo waagaasi maciishada oo qaaliyooday iyo lacagta oo qiimo beeshay ka mudaaharaadayay in la dhex mara la damcay, in ninkii iga badbaadiyey ayaa tahay ayuu leeyahay. Cali Larijani iyo markii la fiiriyo Xasan Rawxaani, labadooda oo markii la fiiriyo waxay ka tirsan yihiin kutlada islaaxiyiinta Iiraan. Markaa fiirisid, laba kooxood ayaa loo kala qaybsan yahay kooxaha xukunka haya. Koox waxaa la yidhaahdaa kooxda mushadidiinta ama ad adag ee xagjirka ah ee wadaadada cimaamadaha madow qaata, sidoo kalentana shiicanimada ay ku weyn tahay ee aadka u ad adag, waana kooxda hadda gacanta ku haysa marka aad fiirisid maamulka ilaalada kacanka. Kooxo kalento waxaa jira ayagana reemagaal ah, akademiyiin ah, Xasan Rawxaani uu ka tirsan yahay, Maxamed Khatami oo ahaan jiray madaxweyne hore uu ka tirsan yahay, xataa Axmed Najaad uu ka tirsan yahay, madaxweyne hore ahaan jiray, hadda Cali Larijani uu ka tirsanaa. Kooxdaas waxaa leeyahay koox siyaasadooda ay aad u furfuran tahay. Waa Axios maanta warbixin ay qortay waxay leedahay Cali Larijani waxa uu u furfurnaa maalmihii lasoo dhaafay sidii wadahadal loola geli lahaa Maraykanka. Waxaa suuragal ayaa laleeyahay marka Israa'iil oo arrintaasi ka hortegaysa, islamarkaana diidan in Cali Larijani iyo sidoo kale inta Maraykanka ay wada hadlaan, inay ayaga duqaynta ay geysteen islamarkaana ay soo afjarayeen in wax wadahadala ay bilowdaan, iyadoo xalay sidoo kale inta aan idiin sheegay inuu jiray wax wadahadala oo xoogaa ka dhex bilowday ninka la yidhaahda Cabaas Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, iyo sidoo kale inta Witkoff. Marka Israa'iil waxaa laleeyahay wax wada hadala inay gasho ma rabto, ilaa 5 isbuuc, 6 isbuuc inuu dagaalka sii socda ayay rabtaa. Waxayna aaminsan tahay inay diyaarin karto environment ama deegaan ay dadka gaari karaan inay banaanka usoo baxaan. Sidaa daraaddeed dhammaan rumuusta iyo dadka madaxda ah dhammaantood laga takhaluso. Cid walba oo isleedahay Maraykanka way isfahmi karaan ama wadahadal ayay bilaabi kartaa ama waxay noqon kartaa cid markaasi lagu soo hiran karana, in loo horey looga soo takhaluso ayay rabtaa. Xataa waxaa jira warar soo baxay laakiin aan la hubin oo sheegaya in ilaalada kacanka iyo Cali Larijani aysan aad isugu fiicnayn. Sababta waxaa laleeyahay Cali Larijani markii la dooranayay ninka la yidhahdo Mujtaba Khamenei, waxyaabihii uu soo jeediyey waxaa ka mid ahayd in aanan Mujtaba Khamenei la dooranin oo shakhsiyad kale inta la raadiyo. Maybe inuu asaga isla rabay maadaama uu kalsooni badan oday Khumeyni uu ka haystay ama Khamenei uu ka haystay. Laakiin waxa uu yidhi baasha si aysan dhaxal looga noqonin Mujtaba Khamenei, haddana wiilkiisaa la doorana aan loo dhihin oo dhaxalkii wadamada Carabta oo kale inta aysan nooga noqonin, waa in shakhsiyad kale inta la raadiyaa. War saas ayaa jiray, laakiin marka dambe inta iska damay maadaama waddanka uu dagaal ku jiray. Marka arrimahaasna waa jiraan ayaa laleeyahay oo saxaafadda qaar iyo muxaliliinta qaar ayagana waa ay qorayaan. Waxaa jira saddex waddan oo Iiraaniyiinta ay u ogolaadeen in marinka Hormus ay mari karaan. Saddexdaasi waddan waxay kala yihiin Ciraaq, Hindiya iyo sidoo kaleento waddankaasi Turkiga. Saddexdaasi waddan si ugu dambaysa ayaa loo ogolaaday marinkaasi inay mari karaan Hormus maraakiibtooda, hadday ganacsi ahaan lahayd iyo haddii ay wax kala wadaan, ama shidaal ha wadaana ama badeeco kale inta ha wadaane, halkaasi waa mari karaan ayaa la leeyahay.
Just waxaa looga baahan yahay oo keliya inay telefon iska soo hormariyaan ama taar iska soo hormariyaan, kabacdina ay yidhahdaan markabka magaciisa waa saas, nambarkiisa waa saas, diilinta uu ku socdana waa saas, waxa uu wadana waa sidaas, cidda uu la macaamilayana waa sidaas iyo sidaas. Sidaa daraaddeed ha laga horwareego, waana laga horwareegayaa. Muxaliliintu waxay isweydiinayaan waa Iiraaniyiintu ay saddexdan waddan si bidaat ah ama si gaara ay ugu ogolaadeen in ay marinkaasi mari karaan, iyadoo xataa ay jiraan wadamo kaleento oo reer Yurub oo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Jarmalka ay kamid yihiin oo Iiraaniyiinta la xiriiray, laakiin lasoo diiday oo la raalli ahaada, xilligaa meesha mari lahaydeen lama gaarin. Muxaliliintu waxay leeyihiin saddexdaani wadan sababo ayaa jira. Kow, horta Ciraaq waxaa laleeyahay Iiraan wax badan uma kala socnaa, waa dad isku Shiica ah, waa dad badan oo Shiica oo waxay Iiraan Ciraaq degan ayaa jira. Maamul ahaan waxaa laleeyahay aad ayay isugu dhow yihiin. Kooxa waxaa jiro Xashdi Shacbi la yiraahdo oo gudaha waddankaasi Ciraaq ah oo naftadan iyo shidaalkan iyo haddii istaagaan dhaqaalo badan ku waynaya. Marka si ay dhaqaalahaasi usii socdaan oo wax badan ay u helaan, waxaa laleeyahay ayaga waa loo fasaxay oo dhaqaalaha Ciraaq in la burburiyo ma rabaan Iiraaniyiintu, maadaama ay kooxa ku dhex leeyihiin, hoggaankan ayaga ay gacanta ku hayaanba oo ra-iisul wasaaraha uu Shiico yahay, waxyaabahaasoo dhan aad ogsoon tihiin. Waddanka Turkiga sababta labaad ay ugu ogolaadeen asagana waxaa waaye ayaa laleeyahay, Turkiga waa waddanka keliya gaashaanbuurta NATO ka tirsan ee Iiraan ee lale ee maxaa la yidhahdaa xuduudda, shidaalka labaad ee ugu tirada badanna ka qaata. Marka hadday gooyaan waxaa suuragal in revenue-ga uu ka yaraan karo. Sidaa daraaddeed ayaga ayaa lacagaha isla rabo oo ma rabaan customerkoodii inay waayaan. Waddanka Hindiyana waxaa laleeyahay markii laga reebay Chinaha waa waddanka labaad ee shidaalka ugu tirada badan ka qaata waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed maadaama uu customer u yahay, customer is first, in la ilaaliyo waa lagu qasban yahay ayaa laleeyahay. Marka Turkiga iyo Indiya waxay u ilaalinaysaa Iiraanta ayaa laleeyahay inay customer u yihiin, sidoo kalena Ciraaq waxay u ilaalinaysaa inay kooxa ku dhex leedahay, sidaa daraaddeed inuu burbur gaara ay diidan tahay. Aragtidaadaadi maxay kula tahay qodobadii aan kasoo hadalnay? Qaybta hoose faallada waa lama huraan inaad nala wadaagtid aragtidaada. Intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.